Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo qorshe dhabarjebin ah u diyaariyey madaxda maamul goboleedyada ee ogolaaday in dalka doorasho qof iyo codaa la geliyo, xilli isbuuca dambe loo ballansan yahay in mar kale ay dib isugu soo laabtaan madaxda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu eedeeyey in uu jeebka ku shubtay lacagtii laga qaaday dhulalkii dowladda ay gaday dhowaan, iyada oo haatan digniin adag laga soo saaray dhulal kale oo ay xareeshayso dowladda Soomaaliya. Diidmo adag oo lagala hor yimid magacaabistii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse oo halis weyn uu sii gelayo xilkiisa, iyo faahfaahino ka soo baxaya dagaal lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo ciidanka xoogga oo soo bandhigay meydadka kooxdaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna iyo sidoo kale ee macluumaadyadeenna. Xogo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaana ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo qorshe dhabarjebin ku ah madaxda maamul goboleedyada ee ogolaaday in doorasho qof iyo coda dalka la geliyo. Haddaba xogta ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha iyo kooxdiisa ay ka shaqaynayaan in markaa dib la isugu soo laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana qalinka lagu duugo in doorashooyin toosa dalka la gelinayo, ay madaxtooyada Soomaaliya ka shaqayn doonto sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa maamul goboleedyada, islamarkaana si toosa ay ula wareegi lahayd madaxtooyada howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale howlaha kale ee maamulka qaybo ka mid ah ee madaxda ee ogolaatay in dalka doorasho qof iyo cod ah markaasi la geliyo. Arrintan ayaa waxay tahay mid marka hore la doonayo in muddo kororsi kooban lagu siiyo maamul goboleedyada oo iyagu intaasi fursad weyn u arka, markaas wixii ka dambeeyana laga samaysto qorshayaal kale oo halis ah, islamarkaana xilkooda ay ku waayi karaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay aad iyo aad uga fakarayaan sidii ay maamul goboleedyada u geyn lahaayeen shakhsiyaad ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee Damujadiid, islamarkaana ay u noqon lahayd hawsha mid isugu toosta madaxweynaha, islamarkaana doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga shaqayn doono ay faa'iido badan u noqon doonaan madaxweynaha iyo in mar kale uu xukunka kusoo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad iyo aad uga go'an tahay in mar kale iyo mar saddexaadba uu soo laabto ayaa dadaal badan ku bixinaya sida uu markaasi u majaxaabin karo madaxda maamul goboleedyada oo hadda qaarkood iyagu ogol in doorasho qof iyo coda la aado, laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin iyagu naftirkooda ay tahay in ay muddo kororsi helayaan oo hal sano oo kale ay xafiisyada sii joogayaan. Arrintaas Axmed Madoobe waa uu diiday, waxaana lagu wadaa in uu ka shaqeeyo sidii uu u qaban lahaa doorasho markaasi dadban oo maamulkiisa uu galo, walow arrintaas ay aad iyo aad uga soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha. Si kastaba ha noqotee, dad kala duwan iyo ganacsato ayaa loo diray Axmed Madoobe, laakiin waxa ay dhammaantood noqdeen kuwo fashilmay ama markaasi lagu fashilmay, islamarkaana wax natiijo ah aysan haba yaraatee ka soo bixin. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa aad iyo aad loogu eedeeyey arrimo ku saabsan in uu jeebka ku shubtay lacagihii loogu talagalay hantida dadweynaha amaba lacagihii laga helay dhulalkii ay gaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa aad iyo aad madaxweynaha loogu dhaliilay, iyada oo haddana laga digayo in uu mar kale fal caynkaasi oo kale ah ay dowladda madaxweynaha ku kacdo oo uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta in uu akoon gaar ah ku shubto lacagaha ka soo xarooda dhulka danta guud ee dowladda ay iibiso. Xasan Sheikh ayaa eedeyntan loo jeediyey xilli ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay xiisadda dhulka kalluumaysiga oo la faray dadkii deganaa in ay ka guuraan, kuwaas oo u badan danyar, dalbanayana in la fiiriyo xaaladahooda inta aan marka hore amarka lagu soo rogin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuna jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha ku dhaliilay sida uu wajahayo arrimaha dhulka danta guud, isagoo tilmaamay in uu dhagaha ka furaystay fariimaha dadka danta yar ee degan xarunta kalluumaysiga. Waxaa horay dad danyar ah looga barakiciyey, qaarkoodna magaca dowladeedna loogu iibiyey xaruntii debdemiska, xeradii gaadiidka dowladda hoose, xaruntii dhulbixinta, xaruntii wasaaradda howlaha guud, dhulka ciidanka asluubta.
Qabuuraha Iskool Buluusiya iyo kuwo kale, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhulkaas lacagihii ee markaasi ay dowladdu ka iibisay ay midna lagu shubin qasnada dowladda, ayna ku dhacday akoon madaxweynuhu uu si gaar ah u leeyahay. Arrintan ayaana waxay tahay eedeyn culus oo loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeeyo inta badan dhulalka danta guud iyo sidoo kale arrimaha ee la midka ah. Waa hagaag. Markaana waxaa aad iyo aad looga hor yimid oo si diidma toos in waa in markaa la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaas oo loo magacaabay beesha Raxweyn oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa iminka waxaa loo sheegay in aysan suurtagal noqon karin magacaabistaas, islamarkaana ay tahay in xilkiisa uu halis geli oo markaa markii horeba ku timid ballanqaad madaxweynaha ayaa waxa uu horey ugu sameeyey ballanqaadkaas xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana ka dhashay falcelin xoogan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrintan inta ugu badan wajahaysa marka la fiiriyo in ra-iisul wasaare Xamse magacaabay oo dikreetada ay xafiiskiisa ka soo baxday, taasi oo lagu socodsiinayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Xubnaha iyo siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arrintan aad iyo aad uga hor yimid, iyaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn. Waa ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wajihi kara khataro kale oo ku saabsan in xilkale amaba ay soo baxaan muushino kale oo ka imaanaya dhinaca beelaha Direed oo iyagu kursiga ra-isul wasaare ku-xigeenka haystay haatanna u arka in kursigan markaa kooda lagu jebinayo. Ugu dambeyntiina, wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta gobolkaas uu ka dhacay dagaal ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee lagu jebiyey kooxda Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar saddex jia ku soo qaadeen deegaan u dhexeeya Budbud iyo Bood, waxaana kadib dagaalka markaasi uu noqday mid ay gacmaha iskula tageen dhinacyada huwanta ee dowladda iyo dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan looga dilay Al-Shabaab ilaa iyo ku dhowaad 20 xubnood, sidoo kalena looga dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Guddoomiyaasha deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen in meydad badan oo Al-Shabaab ah ay halkaasi ku arkeen, islamarkaana kooxdu ay isaga carartay ee dadkii halkaas looga dilay. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa aad iyo aad u soo badanayay in laga hortago dhacdooyinka kooxda Al-Shabaab ay markaasi ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayuu inooga dhan yahay warkeen. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa.